Waxaan idinka codsanayaa dadkiina reer Puntland ee mas-uulka ka soo noqday ee macaamilada dhexmartay inaad cafidaan oo qof walba wax qalbiga ku hayo uu cafiyo. Wixii lagu yeesho iyo adduun buu ku jiray kolley in iyadana loo raaco ciddii warasadiisa, qofku una qarsanin una oranin hadduuna cafiyin waxbaan ku lahaayo waan ku lahaayo, iyadana uu sheegto. Marxuumkaasi maanta ducuu naga mudan yahay, aaskiisa oo dedejinno, isagoo Ilaahay u barino, innaguna aan soo cafino. Waxaad ogaataan maanta qof kastoo halkaa joogo wax sheeganaya, mansab iyo magac sheeganaya, berri waxaa u dambaysa marxuumkaas. Hadda markaynu aasana wiilka uu dhalay baa ugu sukeeyo wax kaluu ka sheekaynaya. Aan iyada u shaqaysano. Guri madow baa qof waliba tegayaa, gurigaasi iftiin ma laha, faynuus kama shidna, camalkaaga ama kuu madoobeyn ama kuu caddaynayo. Waxaan maanta aan ku jirno oo dhan waa nolol khayaali ah, waa muddo kooban. Qof kasta wuu cimriyaa la yidhaahdaay, kollaba intii Nebi Nuux ma gaarayo. Nebi Nuuxna wuxuu ku sifeeyey aqal madow intuu dhinaca ka galo dhinaca kale uga baxay. Adduunka o dhan waa intaas. Taa aan u shaqayno, aan iscafino, aan xanta iska dayno, aan qof walba wanaag u malayno, walaalkeenna hala wada cafiyo. Intaasaan odhan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.